Waxaan ku darayaa, haddeer anigu waxaan mas-uulka ahay Soomaaliga ahay, hadda gacanta ku hayaa markii actigle baska regulationkii waddanka loo samayn lahaa. Regulationka xuquuq dheeri ayuu wuxuu siin doonaa, insha Allahu, diyaaradaha localka ah, dadka Soomaali registrationka haysta markaanu samayno. Marka hadhow haddii diyaaradaadu ay registration Soomaaliya hesho, advantage dheeri ayaad ka yeelan doontaa, sababto haddaan ogaano inaad localka ku filan tihiin, waxaanu ka joojin doonaa diyaaradaha aad registrationka bannaanka haysta. Waayo adduunyadu haddeer diyaarad Soomaaliya haddaad Kenya ama Etoobiya la tagtay oo registrationku yahay, lagaa ogolaan maayo inaad waddanka gudahoose duulimaad u samaysad. Idinkana waxaa idiin samayn doonaa similar, laakiin waxaa shardi ah diyaaradaha aad keenaysaan shuruudda loo dejiyo inay buuxiyaan oo ay yihiin standardki la rabay, iyo inaad ku filan tihiin adeega gudaha. Labadaasaa muhiim idiin ah, waayo haddii adnaa qaban karin, waxaan ku khasbaanayn inaan diyaarad adeeg waxaa qaban weydaan diyaaradaha dibadda ah loo fasaxo. Waxaan hal dardaarana baan leeyahay Soomaalidu waxa weeye, nin baa hadda kahor intaanu u dacweynay, Cali baa garanaya, hadda nin Maraykan oo malberi ICAO noo soo dirtay baan anagoo shaqaalaha u dacweynay. Markuu yidhi, "Soomaali haddaad tihi, hal dhib baan haysta, haddaad laba qof tihiin, saddex xisbi baa samaysaan." Ya marka waxaan leeyahay, warnimayo, horta annaga hadda Ramadaankii xafiiskaygaanu joogno, company ajnabi ah oo UN-ka iyo shirkadahan OU-da iyo hadda u adeega ayaa wuxuu soo dalbaday inuu localka operate gareeyo, idinka idin la tartamo oo qaato waxay aad qaadan lahayd. We rejected, waa diiday, waa idinka joojinay, sababto waxaan dhahay waxaa localkan dad Soomaaliya haysta. Haddeer shalay waxaan maqlaayay, weli waraaqaha ma aragay, in haddana la yidhi company kon ajnabi ah oo waxa weeye Soomaali aan lug ku lahayn ayaa wuxuu doonayaa inuu sidii oo kaleeto la siiyo fasax uu gudaha kaga shaqeeyo. Waxaana la shaqaynayo oo wax walba waraaqihii usoo dhammeynay dad Soomaaliya oo ku xiran oo xafiisyadii meel walba tegaya. Annaga waxaanu aragnay hadda ka hor nin maaragtay ajnabi oo caddaana oo gobolka Banaadir iyo meel walba waraaqihii looga soo sameeyey oo aniga company baan ganacsiga haysta. Marka horta waxaad yeelaysaan ururkiina cusub iyo kii hore iyo ganacsatada mustaqilka oo meel la ku xirayn, war anigu waxaan kula horta isu tago, jiritaankiina halis buu ku jira haddiidaan midoobin oo wada shaqaysan. Ya annaguna idima difaaci karo, waayo sababtu waxay tahay dad kaleeto naga xoog badan baa mararka qaarkood waxa weeyaan waxyaabaha lugta la galaan oo magara baa aad arkaysa ama dowlada waxaa laga yaaba awoodla waddanka influence kule inay waxyaabaha qaybtood riixayaan. Marka please, waxaan leeyahay midnimadiina ururka hadda aad maanta cusub meesha kaga dhawaaqayno waa soo dhaweynaynaa, kii hore u jiray, kuwa dambe iman doona, dadka mustaqbalka aan midna ku jirin annaga uma eegno. Waa just qofka hadduu ganacsada Soomaalida yahay, waraaqi leeyahay, qof waa u shaqeynaya, laakiin midnimadiina ilaaliya iyo inaad hal ujeedo leedin ka wada waddankana wada shaqeeya.